In ka badan hal sano oo ay xiise u qabeen taageerayaasha isboortiga inay mar tagaan garoomada si ay cayaaraha si toosa ugu daawadaan ayaa waxaa dib loogu ogolaaday tegidda garoomada dalka Kenya kadib markii Madaxweyne Uhuru Kenyatta uu ku dhawaaqay dib u habeynta xayiraadihii COVID-19. Wadahadallo dhex maray xogayaha golaha ciyaaraha Amina Maxamed iyo wasiirka caafimaadka Mutahi Kagwe ayaa lagu go'aamiyey in daawadayaasha ciyaaraha loo ogolaado inay tagaan garoomada si ay u taageeraan kooxahooda. Dowladda ayaa ku amartay qabanqaabayaasha marka la eego tirada dadka ee uu qaado garoonku la ogol yahay saddex meelood laba meel mugga garoonka. Jimcihii dowladdu waxay u ogolaatay tiro xadidan oo taageerayaal ah inay daawadaan lugta labaad ee tartanka Confederation Cup wareegga koowaad ee u dhexeeya Gor Mahia iyo Al Ahli Merowe oo u dhashay Suudaan Axadda garoonka Nyayo National Stadium. Waxay noqon doontaa markii ugu horeysay ee taageerayaasha ay kusoo laabtaan garoomada Kenya tan iyo bishii Maarso sanadkii 2020kii sababo la xidhiidha COVID-19 awgii.